Mahadsanid guddoomiye. Waxaan ka hadlaynaa waa cadaalad. Cadaaladdaa laga hadlaayo hadda annagu waaban ku dulmannahayba haddaan nahay haweenka. Kow, marka u horreysa waxyaabaha dembiyadaad ogtayna falalka la keeno ee lagu samaynaya carruurta iyo haweenka, cadaaladda xaggeeda waxba kama haysano. Guddigan hadda la magacaabay ee shanta qofa hal gabadhaan ku leenahay, waxayna ahayd sagaalka xubnood ee guddi kasta inaan ku lahaana saddex. Marka u horreysa waxaan leenahay cadaaladdu haddii ayna iyadu saxsanayn dee waxba ma sixi karto. Haweenkuna waa inta ugu badan bulshada uguna nuguliyo carruurta. Marka waxaan ka codsanaynaa guddiga cadaaladda horta bal gabdhaha in la noogu soo daro gabadh kale haddaaban saddex lana siinayn. Ta musuq maasuqana insha Allah markaan hadda waan haynaa liiskeeda, inkastoo ay laba gabdhood ku jiraan iyadana waanu ka hadli doonaa. Waxaan ka codsanayaa wasiirka iyo guddiga, rag badan oo akhyaaraha halkan fadhiya oo sharaf la walaalaha ayaa wax matali kara waxna ka bedeli kara garsoorka, inaan ansixinana insha Allah Allaha ku duwo baarlamaanka. Laakiin aasaasku hadduu hoos ka xumaado gurigu ma hagaago. Haddii bayskii hore guddigii lasoo samaynayaba haweenkii laga tegay oo xataa halkaa tacsi aan lanooga dhigin oo lana odhanin bal saasaa u dhacdo mid baa layni siiyey, waxaan u malaynayaa waxa kale oo dhan inay saa noqonayso.
Bismillaah, mahadsanid guddoomiye. Waxaan rabaa inaan idhaahdo mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala. Mahadda kalena waxaa iska leh wasaaraddeenna oo laydh shiday. Laydh Soomaaliyey, laydh baa la shiday maanta, laydh baa la shiday. Laydhkaa la daaray waa dansanaa, maantaa la shiday, wasaaraddaa shiday. Waa mahadsan tahay wasiir. Waxaan u hambalyaynayaa ama u ducaynayaa guddida golaha garsoorka. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinla qabto hawshaa laydiin igmaday, Allana ha idiin fududeeyo. Dalkeennuna meeshuu ka dhintay waa garanaysaan, waa cadaaladda. Ilaahay ha idinku hiiliyo subxaana wa tacaala. Ilaahayna tala saarta. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan cadaaladda, in qof kasta uu maanta aad iska dhigto maskaxdii aad ku shaqaynaysay aad ilowdo oo aad maskax wanaagsan soo rogto. Cadaaladdiina waa la keenay, la dagaalankii musuq maasuqana waa la keenay, ee dhulka iska dhig.
Guddiga la dagaalanka ee musuqmaasuqa, dowladnimada waxyaabaha runtii baabi'iya waa musuqmaasuq. Horteeda ayaa laga hadlay, musuqmaasuqa meelo badan ayuu galayaa. Marka waxaan rajaynayaa maadaama dad aada iyo aada aqoon u leh oo yaqaana ay maanta hormuud ay ka yihiin oo horeyna ugu soo shaqeeyay qaar ka mid ah inay waajibaadkooda gudan doonaan. Mudane guddoomiye, labadan golaha garsoorka iyo guddiga ee la dagaalanka musuqmaasuqa labadaba ma shaqeyn karaan haddaana miisaaniyadda lagu darin. Waxaan ognahay waxaan joognaa bishii miisaaniyadda la ansixin lahaa, waa bishii nagu soo aadan. Miisaaniyaddana maanta waa la qeybiyey, inay ku jiraan in kalena ma ogi. Labadan guddi miisaaniyaddooda waa in la xaqiijiyaa guddoomiye, miisaaniyad loo sameeyaa. Qofka hadduusan dhaqaale haysanin waxba ma samayn karo, ayagiia qayb ka noqonaya inay shaqadooda ay gudan waayaan ama dad kale ay u baahdaan. Si aysan ugu baahnin waxaan rabaa inaan ku daro in miisaaniyadda lagu soo daro insha Allahu tacaala miisaaniyaddooda ee sanadkan. Guddiga musuqmaasuqa, la dagaalanka ee musuqmaasuqa, kaalinta aan kaga jirna adduunyada waa la socotaan. Maadaama aad dhismateen, waxaan rabnaa isbeddel inuu dalkani uu gaaro. Hay'adaha ku shuqulka leh oo dalka joogo oo musuqmaasuq naga qoro, iyagoo marar qaarkood aana hubsanin inuu meeshaas musuqmaasuq ka dhacay inuusan ka dhicin, inaad la shaqaysaan oo isheeg adiga aad dabagal ku samaysaan aa meel soo gaarsa.
Mahadsanid.
Aadna waa mahadsantahay guddoomiye, adiga iyo guddoonkaagana aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinayaa, sababtoo ah November inuu baarlamaankan shaqeeyo oo guddiyadan la ansixiyo runtii credibilitygeedana ee guddoomiyaha adiga ah golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenkaada iyo dhammaantiin idinkana waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Doctor Cilmi, Doctor Cilmi.
Guddiga waa uu hambalyaynayaa golaha adeega garsoorka. Xilligii ugu fiicnaay oo hambalyada ay ku habbooneedaad muxuu ahaay aan soo gaarnay.
Anaaba nasiib la waqtiga ladii hambalyaynaya ayaad joogtiin. Walaalayaal, mar haddii codkii xildhibaanada ladiin siiyey, ogaada magaalada Muqdisho keliya uma yihidiina garsoor, gobollada dalkana waxaad tihiin garsoorkoodii aad tihiin iyo adeegoodii garsoorka gobollada dalkana. Waxaa waaye hadda gobolka Banaadir aa laga qaylinaya iyo maxkamadihii. Ogaada gobollada kale ma jiraan, haba yaraatee maxkamada ma jiraan meelaha qaar, haba yaraatee wax maxkamada oo ka jira. Hadda masalan gobolka Hiiraan oo aan ka soo jeedo wax maxkamadda ma laha. Marka inaad aad samaysiin, muxuu ahay, survey aad samaysiin oo aad muxuu ahay arrintaas aad baartiin isku daya insha Allah, oo dadka Soomaaliyeed garsoorka uu wada gaaro. Guddiga kale, muxuu ahaay, musuq maasuqa, hadda dalkeenna waa cabashada musuq maasuqu ma yaro, doorashaa nagu soo fool leh. Inaad ogaatiin oo aad fiirisiin oo aad hoos u dhugutaan markii codkaan idiin siin.